لله، الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله ثم الحمد لله. Allah ayaa mahadsan, walaalayaal, allihii goobtan barakaysan isu kayin keenay innagoo caafimaad qabna, ma aragtay, cibaadadiisa gudanayna, ciidul usbuucna soo gaarsiiyey. Allah ayaa mahad iska leh. Waataanaad aragtaan janaasooyin ay yaallaan maanta Jumaca ayagoo mayd ah meeshan yaallaan. Annagana annagoo caafimaad qabna, dikriga Ilaahay hayna, ayuu Ilaahay intana keenay. Allah ayaa mahadsan. Ka gadaal, walaalayaal, kelimada insha Allahu tacaala aan maaragtay rabo maanta inaan naftayda iyo naftiinaba aan ku waaniyo aan rabo, mawduuc xasaasi ah, iska dhib badan. Waxaa la yidhahdaa alkhiyaana azawjiya. Alkhiyaana azawjiya waxaa la yidhaahdaa khiyaanada ama hagardaamada ay isku hayaan lamaanaha isqaba. Walaalayaal, xilliga aan hadda joogno iyo magaaladan aan ku noolnahay iyo magaalooyinka kale ee muslimiinta ay joogaan, akhlaaqdii hore Islaamka uu lahaa dhaqan aan u lahayn way dhuntay. Akhlaaq xun oo dhib badan ayaa soo baxday. Waataan aad aragtaan zinadii ay faafahayso, waataad aragtaan ilmuha garaca ay badan hayaan. Akhlaaq darri ayaa keenaysa intaasoo idil. Marka lamaanaha ma ka suurta gashaa khiyaana? Way ka suurta gashaa. Waa mid ay Soomaalida u taqaana gogol dhaaf. Taas ayaan insha Allahu tacaala wax yaraan ka tataaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Saad maqlaysay aayadda u horraysoon akrinay, waxayna leedahay nagana waaninaysaa akhlaaq xumidaas ayada ah. Waxa aabbo ama daayico ah shaytaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: kuwii Ilaahay rumeeyeyow, iimaan dhab ah laga helayow, ha raacraacina oo ha qaadina waddooyinka shaydaan uu jideeyey, wasaawistiisa, awaamirtiisa, hagardaamadiisa iyaan la raacin buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax buu kaa reebi, waxaan uu kaa reebayaa cillad iyo sabab baa laysaga reebayaa. Ibliis inuu yahay Ibliis inuu yahay shaydaan iyo Ibliis waa dad isku mide. Waa ruuxii ka soo saaray nabiyuna Aadam calayhi salaatu wasalaam, abuuna Aadam iyo Xawu jannada ka soo saaray. Aniga adiga oo qarnigan hadda jooga akhlaaqdii ay bedelantay, dhaqankii la dhaqan guuray, diintii Ilaahayba laga jeedsaday, inaan isu sheegna aayaddaas Ilaahay isxusuusina waa shay waajib ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyayow, nin walba iimaankiisa isagaa og meeshu joogo, laa tattabicuu khutuwaat ashaytaan, ha raacraacina tallaabooyinka iyo waddooyinka uu ugu yeerahayo shaydaan dadka weli ka yeeshay. Ilaahay oo haddaan raacan maxaa dhacaya? Waman yattabic, ruuxii raacraacoo dabagala waddooyinka shaydaanka, fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Shaydaan shaqo kale maba qababa. Ruuxii shaydaan waddadiisa qaada khayr ha ka sugin. Maxaa laga sugayaa? Shaydaan wuxuu fari ruuxii waddadiisa qaada shay fuxshi ah, shay fool xun, bani'aadinka agtiisa ku xun, Ilaahay agtiisa ku xun, oon la sheegi karin, dunuubta aan bani'aadinka isu sheegaynin, munkar, wax walba oo sharciga uu inkiray, wax walba oo qof bani'aadin uu nacaayo, Rabbigeennu uu naga reebay. Shaydaan labadaasu ku fari, ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Bilaash waddadaas Ilaahay noogama reebin. Tii iyada ahayd ayaa maanta magaaladeenna ka jirta. Fuxshigii ayuu shaydaan ayaa idin faraya la yidhi. Shaydaan waa na farahaya, waa noo sheegahaya, waa noo meerinhaya. Munkarkii Ilaahay uu reebay, akhyaar iyo culimana reeba la yidhi, kiibaa faafaya oo maanta guri walba galaya, cid ka hadlaysana ma laha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam munkarka xaafadaha galaya iyo musiibooyinkan ee dadka ulul amriga ama xaafadaha iska leh markuu tilmaamahayey, qofka muslimka wuxuu ku yidhi: ha noqonin dayuus baa layidhi. Dayuus ha noqonin. Dayuus waaye markii la yidhi waa midka ehelkiisa xumaanta ku fiirsada, gabdhihiisa laiska gacmo gacmaysto, wiilashiisa ay maaragtay gacmo gacmaystaan, xaaskiisa aanan kontarooleynin. Munkarka taas ayaa keenaysa.
Ulul amri dadkii ahaabaa ka bayray, waddadii ka leexday, misena dhibaatadan ayaa dhacday. Allah marku wuxuu yidhi shaydaan shaqadiisa waa labada, munkar iyo fuxshi uu dadku ugu yeeraaye. Naftana sideedaba shaydaan bay la shaqaysaa. Ilaahay sooma dhihin ina annafsa la ammaaratun bisuu? Nafta xumaanun bay dadka fartaa, shaydaan ay saaxiib la tahay, ilaa ninkuu Ilaahay badbaadiya ma ahane. Alla marku wuxuu yidhi walowlaa fadlullah, gallad Alle haddaysan ahaan laheen, naxariis iyo nicmo Ilaahay idiin galay haddaysan ahaan laheen, calaykum korkiinna ahaatay iyo naxariistiisa, maa zakaa minkum min axad, hal qof oo nadiif ah maba la heli laheen baa layidhi. Waa haddaysan gallad Alle iyo naxariis Alle ayna jirin, cid nadiif ah maba la arki laheenba. Ruux aan dembaabayn miyaan ugu jira annaga hadda? Walaakin Allaha yuzakii man yashaa. Ilaahay qofkuu doonuu dahiraa, qofkuu doonuu dhowraa, qofkii mutaysta ee Ilaahay u arka kan in la dhowruu mutaysta uu islaa, Rabbi kaasuu u dhaafa. Tol saasaan ka dhashay iyo magacayga Sheekh hebel la dhahaa iyo aniga hebelaa la dhahaa iyo mas-uul hebelaan ahay, maya. Walaakin Allaha yuzakii man yashaa, ay man istaxaqa bitaskiya. Ilaahay hanagu daro kuwaas. Wallahu samiicun caliim, wallahu samiicun biaqwaalikum. Ilaahay wararkiina waa maqlaa. Haasaawidda xun lagu haasaabaaya cabra alhawaatif ahaataya, telefoonna ahaataya, jiirooyinka ahaataya, fasaadka hadda batikawe waxaa sii saacideeyey fisqiga iyo munkarka iyo fuxshiga faafidiisa, maaragtay, aaladan annaga aan jeebka ku wadanno ee telefoonka aan dhaha. Haasaawihiinna Ilaahay waa maqlaa. Caliim biaqwaalikum wa afcaalikum, ficladiinnana Alla waa og yahay, hadalladiinnana Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, khiyaana zawjiya magaaladan aad bay ugu badan tahay, khaasatan fi alawaawin alakhiira, yani waqtiyadan dambe, xiliyadan dambe aad bay u soo badanaysaa. Magaalo walbo oo aan degannahay, bal iskaba dhaafe gabdhihii inamada ahaa, gabdhihii iyo inamadii iskaba dhaafe, naaga la qaba iyo niman naaga qaba ayaa magaalada gubahaya oo fisqigooda ku faafinaya. Magaalo walboo tagtidna waa lagu sheegaa, waa arrin xaqiiqa ah. Naag sideed dhal ah, ilmaheeda ay tuuran yihiin oo shopping suubsanayso, nin kale la socoto, alaab gadanaysaa lahayaa. Naag afar dhal ah, ninkeedii ka tagtay, ku kala raacday oo layma qaba kuwa isgaroobaan ahayne ayaa magaalooyinkeenna jooga. Walaalayaal, magaalada hadday sidaa noqoto in la rogaya mashaki baa kaaga jira? Walaalayaal, munkarka aan u istaagno. War munkarka haddii la waayo qof munkar ka reeba, munkarka waa faafi. Baatilka dad hor istaaga haddii la waaya, baatilka waa qooqi, xadkaasu dhaafay hadda. Waxaan aad leedihiin culimada maxay u aaminsan yihiin? War culimada taraafik maaha. Culimada masaajidda istaagaan, xumidana dadkay u sheegaan, wanaaggana dadkay maaragtay faraan. Laakiin adiga soo mas-uul ma tihid? Adiga odayga ah, aabbaha reer kale, awowga ah, adeerka ah, abtiga ah, xil kuma saarna miya? Yaa yidhi culimo keli ayaa xumaan reebta? Walaalayaalow, Soomaaliya waxay tidhaahdaa sacda jacjac waa dhaaftee geeska qabay taaganta. Arrintii fulaamtuu deemu jirti, waan dirkee jira hin beektani, fisqiga nutti oofu jira, fisqiga naa dura jennuuti. Rag hadday ma istaagaan, waxaa la yidhahdaa nawaaya rijaali tahdimu aljibaal. Rag hadday isqabsadaan, niyadooda ay too tahay, buurtaas maaragtay xataa waa qaadi karaan, way dumin karaan. Magaaladan fisqigan aan ka hor istaagno. Jazaakum Allah khayr. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis maaragtay laga soo wariyey Bukhaari iyo Muslimna ku sugan, wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ku qoray bani aadamka korkiisa qaybtiisii zinada uu ka qaadan lahaa. Zinada qof walboo Ilaahay abuuray zina qayb buu ku leeyahay la yidhi. Ilaahay baan ka magan galnay. Laa shaka, waxaan shaki ku jirin inuu marahayo arrinta ayada ah, waa ku dhacaya arrintaas ayada eh. Tolow qeybahee waay? Nabigu wuxuu yidhi fiirada ama aragga ajnabiyadda la fiiriyo ama nin ajnabi la fiiriyo waa isha zinadeeda. Ishu way zinaysataa, zinadeeduna waa fiirinta. Annadratu sihaamun min sihaami ibliis baa la yidhaahdaa. Fiiradu waa leeb ka mida leebabka shayaadiinta ay adeegsadaan. Haddii is arag ayna jiri laheen, ma dhici laheen zino, ma dhici laheen.
Sidaa daraaddeed Rabbigeenna casa wajalla wuxuu raggana faray, dumarkana uu faray hindhahooda inay laabaan. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, yagdudna min absaarihinna. Bal arag, Ilaahay intaa wuxuu xirahayaa waddo walba oo maaragtay gaarsiinaysa qofka xumada inuu ku dhaco ama uu ka fikiro. Qof aadan arkin kama fikiraysid. Marka wax walba waxaa ka horeeya aragga. Araggii maanta naagihii telefoonadayba ku jiraan, telefoonada laga fiirsadaa, arrimooyinka jinsiga, jinsiyad intaa laga fiirsadaa. Akhyaarka ma fiirsato kolley inta telefoonada maaragtay la saraaxo wadato oo annaga aan ka mid nahay, hindhaha annaga waxay la kulmaan maa laa yarda Allaahu biha, wuxuusan Rabbi raalli ka noqonaynin telefoonada dhexdiisu aan ku aragnaa. Maxaad mooday ku iimaan laheen, diin aan laheen, cabsi Ilaahay aan ku jirin? Naagtiisa meeshay ku jirtaa, gabadhana ninkeeda meeshay ku jirtaa. Fisqigaas asaga waa la barani, caadi buu noqoni, caadi buu noqoni, beri jidka dhexdiisa lagu subina. Subxaanaka yaa Ilaahay. Idan isheenna way zinaysataaye, zinadeeduna waa fiiraa la yidhi. Isha fiirada laga reebay. Ilaahay baa yidhi laaba indhihiina laaba. Nabigu wuxuu yidhi carabkana waa zinaystaa, zinadiisuna waa haasaawidda ama ku hadalka wey. Islaamahan ee hadalka loo jijilciyo la soo jiito, waxyaalaha naagaha lagu soo jiito waa hadalka macaan, quruxe iyo abaa'i macaane iyo bahalla iska daciifa. Bilcaantu waa daciif. Laba jeer iyo saddex jeer haddiiba la yidhaahdo khalaas, shabaqa way ku soo dhacday. Kan Ilaahay ka cabsanaynin saasuu ku ugaarsadaa. Islaamaha naftoodana hadalladan ay ragga u jilcinayaan Ilaahay waa ka reebay. Ilahay wuxuu leey falaa takhdacna bilqowl fayatmaca alladii fii qalbihi mardun. Hadalkii yaysan u jijilcinin oy maaragtay u nuglaynin midka, si uusan u damcin midka qalbigiisa cudur ku jiro, mardu shahwa wa mardu nifaaq wa mardu lkufr, kuwa qalbigooda ku jiro yaysan hadalka u jirjicinin. Ya maalmahan waxyaala oon ballaan la aqooni jirin, kalimooyin annaga aan garanaynin gaal laga soo guriyey gabdhihii barteen, baybi iyo maaragtay quruxow iyo walbasaasa lagu haaya. Waa wax ragga ayagana shabaq looga rido. Waad ka shallayn maanta, maalin aan maanta ahayn, wallaahi shallaytaa dhici doonto. Walaalayaal, guri walba oo dhisan musiibadan way galahaysaa, guri walba oo musiibadan way galahaysaa. Waa dabeel socoto, dabeesha haddaadan deer isaga xirin dhib baa ku imaanaya. Wallaahi maanta dheh wiilkayga waa fiican yahay, gabadhayda way fiican tahay, dabagalna uusan jirin, wallaahi dhib baa ka soo dirsaaya. War dhallinyartan aan maaragtay aan hogaamino, Ilaahay aan ka yaabno, munkarkan aan zuulino, Rabbi aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaga riwaayadaas waxaa iska lahaa Bukhaari baa iska lahaa, tu kale oo Muslim ahna iyadana isla lafdiga ah wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku qoray ibni aadamka korkiisa qaybtuu ka geysan lahaa zinada. Shaki la'aan waa haleeli doonaa. Hindhuhu way sinaysaan, zinadoodada waa fiira. Dhigaha waa sinaysaan, dhigaha waa sinaysaan, hadday dheg ma sheegin, dhigaha waa sinaysaan, zinadoodana waa dhegaysiga. Walaalayaal, hadallada xuxunka la isu soo duubo, maaragtay gabdhaha shabaqa looga soo in lagu rido daraaddeed loo duubo, amaba xaaraanta iyo muusikada la dhegaysto, waxyaalaha fududeeyey way zinada iyo albaabadeed. Dheguhuna waa zinaysaan baa layidhi, carabka waa zinaysaaye waa hadalka hadda aan sheegaynin, gacantana waa zinaysataaye waa tataabashada layidhi. Tataabasho waa waxyaalaha hadda dhibka u keenay arrin badanna fasaadkeeda magaalada ka hayay ka mid tahay. Lugtana waa zinaysataa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa zinaaha khutaaha buu yidhi. Tallaabaqaadka iyo socodka loo aado inteen ku kulannaa, inteen isku aragna, nadratun waibtisaamatun famawcidun faliqaa'u, yani waa fiiro, dhoolla caddayn, xaasaabid, isballamin, la kulan, uma ila zina. Soo maha? Zinada waxay ka bilaabataa kow arag iyo in laisu dhoolla caddeeyo. Horta gabar asturanoo wejigeeda daboolan dhoolla caddaynteeda ma la arkaa? Wiil akhyaar oo muslim ah gabar hadduu arko waa ka xishooda, hoosu ka fiiriya. Laakiin hadda xishoodkii baa tegey. Waxaana nabigeena uu leeyahay idaa lam tastaxyi fasnac maa shit. Taasa hadda maanta la tagay. Xishoodka Ilahay hanoo soo celiye. War niman yahow, zamaani baadiya iyadoo la joogo wiilalii gabdho geela isla raaci jireen, musiibadan iyo fidnadan, xishoodaradan iyo zinadan mayna jiri jirin. Wallahi alcadiim iskuma saqajaami jirin.
Xitaa guri baa laisla seexan jiray, laiskuma saqajaami jirin. Yacni gabar walba walaashood oo kale ay u ixtiraami jireen. Maanta walaasha ayaaba ka fakanayn, maanta walaasha ayaaba fakanayninba. Ogow midna ogow, qalbiga ku hay. Wallaahi wiilow ama ninow, haddaad gabar muslin aad gacmo gacmaysataa, walaashaa waa lagu maqan yahay, la soco. Oday baa ka dardaarmi wuxuu yidhi, niyahow waan ku duceeyey, gabdhahayga ii dhowr. Aabba maxaad ka wadataa? War gabdhahayga ii dhowraan ku dhahay, gabdhahayga ii ilaali. Markii dambe wuxuu yidhi, gabardadow ilaali, walaashaana waa la ilaalina. Gabardadow gacmo gacmayso, walaashaana waa la gacmo gacmaysana. Si wanasema Waswahili wanasema malipo ya zina ni hapa duniani. Zinada cuquubadeeda adduunka lagaaga gudi. Wallaahi alcadiim, haddaad is leedahay naag nin qabta daba orod, uurkeeda lama garanayo aad leedahay, Rabbulcaalamiina ayaa og. Guryaha aad duminaysid, gogosha aad wasakhaynaysid, la soco hooyada, walaasha, eedada, habaryarta, gabadha bay ka soo bixaysa, shaki mala. Zina ni deni na malipo ni hapa duniani. Waa deen ku daba soconaysa, waa qaan aan kaa hari doonin. Nabiga marka wuxuu yidhi, intaasoo idil markay sidaas zinada hadday ka qayb qaataan, waxaa arrinta naftana way damcaysaa baa layidhi. Naftana way damci ama way haweyni, way hunguriyeyni. Waxaa rumaynaya amaba beentaynaya farjigaa layidhi. Walaalayaal, farjigeenna aan ilaalinno si uu Ilaahay unoo ilaaliyo. Waxyaalaha hadda aad magaaladeena ugu badan amaba ka jira, muslimiinta haddaad tihiin, waxa waaya naag ninkeeda lagu fidneeya, nin naagtiisa laga fidneeya. Miskiinnimo ahaataya, kartidarri ahaataya, maal lagu fidneeya, hadal lagu fidneeya, arag lagu fidneeya, naagihii gacantaa laga bixinhayaa, nimankii naagaha gacantooda laga bixinayaa. Zamani bilcaamaha maaratay bilcaamaha fasaadina bilcaan ayaa la dhihi jiray. Niman ayaa maalmahan u soo dhigtay naagaha guryaha ka saarahaya. Niman waay. Gaaf duri jaarti ajuusa tokkotti intalurraa gobsitaniyyuu am dhiirata kastay Rabbi keessan sodaadhaa. Uwoole islaana yalaabaha uwoole afur fuudh yoo Rabbiin awoodii sii kenn ma koona kee deemti ma uwoole nami qabu faan deemti uwoole leena dabtiin qabdu. Naag ayadoo la qaba la ima qaba quruxow ku haysa, zaaniyad way naagtaas ayada eh. Ciyaar ma ah, kalima xun way kalimadaas ayada eh. Naag ayadoo cisma nin ku jirto ama guri marwa marwa ah, islaan marwa ah, marwanimadeedii ka boodayso le ani layma qabi, shukaansi kala wadata, intay u socotaa naagtan? Soo aabba ma dhalin, soo hooyo ma dhalin, soo walaal lama dhalanin, soo adeer iyo abti ma lah, soo tolka ma dhalanin. Niman yahow, yaan lays wasakhaynin, Ilaahay ka cabsada. Arrimahan annaga waalidiinta haddaan nahay aan u duubanno. War guryaha waxa ka socda aan la soconno. Magaalada wixii ka jira ha la sheego oo ha laysu sheega, waxa laysu qarinaya ha la daaya. Gabadhaa uur yeelataydii hadda waa laga weynaaday, naaga la qaba ayaa lala baxaya. Rabbigiina ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Nagaha khiyaanadooda Ilaah baa marka horeba sheegaye, khiyaanada joojiya dumarow, Ilaahayna ka cabsada. Marka naagaha laga fasaadiya, kuwa naagaha fasaadiya amaba nimanka maaragtay ka fasaadiya, naagtaada lacayn waxunaa laga sheegi. Naagtaadii koona wareegaysaan arkay, ninkaadii oo koona wareegay naag kale la taaganaan arkay, ciddii la gubi, balaayo kabiira la noqday. Adduun iyo aakhiro cuquuba ku soo orortay arrintaas ayadee. Mukhabib ayaa la yidhaahdaaye, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mukhabib ninka maaragtay diradiraha ah, ninka iyo naagta dhexdooda ka shaqeeya, naagta iyo ninka dhexdooda ka shaqeeya, ee labadaa isqabta maarata dhexdooda fidno dhiga ama isoo nacsiiya ama isku dira ama sixir ha ku kala geeyo ama hadal ha ku kala geeyo ama dhaqaale ha ku kala geeyo ama maaragtay wax kale ha ku kala geeye, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa mina, naga mid maaha, kama tirsana ummadda muslimiinta, kama tirsan uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa kii rasuulka Ilaahayow, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man khababa imra'atan calaa zawjiha, ruuxii nin naag ku dira, naag ruuxii ku dira ninkeed, naag marwaa la qabo gurigeeda joogta, ruuxii ninkeeda ku dira naga mid maaha buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka isaga Abu Daawuud ayaa soo wariyey, Albanina waa saxiix yeelay. Walaalayaalow, magaalooyinka aan degannahay Mandheera kelime meel walbay ka jirtaa. Naaga badanoo lala baxay baa jira. Sharciga Islaamka haddii la fiiriyo, naag la qaba ninkii ninkeeda ku dira la baxa, Gadaal ka guursada horta xarig uma qabanayo. Waxaad ka dhalaysana waa un zino. Kutubta gadaalha looga noqdo. War ilmo zinaa haddaad dhasho maxay kuu tarahayaan? Ilaahay ka cabso. Naaguhu waa badan yihiin, kuwa aan la qabinaa tuuran, waaba rafaadsan yihiin, nin ay u baahan yihiin. Kuwa aan la qabin hala guursado, kuwa la qabo faraha laga qaado. Waxay dhahaan shukaansiga waayahan dadka la shasheego, waxay yidhaahdaan shukaansiga laba u kala baxa: kow, gaabsi iyo guur waay. Shukaansiga meequu kala baxa? Gaabsi iyo guur waay. War ma shiicatii shiico malcuunina ayaa mutca waxa la yidhahdaa yaqaanaan. 3 beri haddaad Ceelwaaq iyo maaragtay taaka baad soo barinaysid, xabadaad dhag ka siini, maalintaad tagtana waa furan tahayba. Hadda waxaa la yidhahdaa guursi waa gaabsi, waa zino. Gaabsi, gaabsi waa zino. Waa wax hadda maaragtay social mediana qabsaday, magaalooyinkana ay yaallaan waay. Bal waxaa usii dheer, gabar inta laga zinaysto social media lasoo gelinaya zinadoodii, haddana mujaahidiin ayaa la yidhaahdaayo. Lacnadan magaalooyinkeenna yacmimahaysa. Dunuubta way ka dunuub maaha kuwan, waa wax waaweyn, wax laisku rogi lahaa, ummado loo halaagay yaan annaga ku dhaqmahayna maanta. Ilahay aan ka cabsano ummad yahay. Allihii khaaliqaana abuuray nama halmaansane, ogaada, wallaahi Ilaahay nama halmaansana. Jirooyinka maxaa intaana jiro, maxaa waay intaana abaar, maxaa waay waxaan, maxaa waay aad leedahay musiibadana aniga adigaa suubinayn. Nacuudu billahi min dalik. Xadiidkaas aan hadda soo sheegnay haddii aan qaadanno, waxyaalaha khiyaanada maaragtay zawjaadka dhexdooda ka dhacda, ama xaaska ninka iyo xaaskiisa, ama gabadha iyo ninkeed, waxyaalaha khiyaanada ka dhac nooc badan bay u kala baxaan. Mid waa oo lagu suubiya, mid waa khiyaanat lbasar, aragga lagu khiyaaneeya. Horta naag nin qabaad fiirsani, ama sawirkeeda, ama iyadoo socota meel ku ballanso, sawirso, ee maarata la sheekayso. Araggaas la arkaayo naag ajnabi oo la fiiriyey, Ilaahay waa diiday, rasuulkiisana waa diiday. Sidaa daraaddeed Ilaahay aayaddii dheereed aayatulxijaab wuxuu yidhi: indhihiina laaba, is astura. Gabdhihii xijaabka waa ka tageen, waalidkii asturki uma saarahaaya, ma asturna, jidadka ay wareegaan, laamiyaashay dhex seexdaan, duurkaasaa lala aadaa. Caligaroobadan iyo qareerowgan waxay sheegaan way qabaan. Maalin baa laga hadashiin doonaa qareerow iyo caligoroob, wallaahi alcadiim wax badana la sheegi doonaa. Ilahayna wuxuu leeyahay: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha khaa'inadda ah, xumida iyo naagaha ajnabiga ka daba laabata, Rabbi waa og yahay, iyo waxay laabaha lagu qariyo, laabta jiran, cudurka iyo balaayada ku jiro, zinada damacsan, Ilaahay waa u jeedaa. Ikhwaani, waxaa taa la mid ah fiirsashada la fiirsado aflaamta, filimadan iyo telefoonada, waxyaalaha laga fiirsado zinaday ka mid tahay. Musalsalaadka oo ibaaxiga ah, weliba kuwa jinsiga ah ee galmada ah, waxaan maarata afka qalaad lagu yidhahda sex, waxyaalaha maarata pornography hadda la fiirsado, dhammaantood waxay soo galaan wuxuu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala, zinaday la mid yihiin. Gabdhaha maxaa maaratay aan muxramkaaga ahayn ood fiirfiirisid oo maaratay shahwo aad u fiirfiirisidood dabakacdid, tanana ay ugu ficneed, soo jeedkeeda ka sii daran, sii jeedkeeda ka sii daran aan leenahay. Ragow, rag baan nahay, gabar waa la dhale, iska ilaaliya. Gabar dad haddaad sidaa ku tiraahdid, ku subisid, taadaa lagu maqan yahay, la soco, isu nax. Midda labaad waa maqalka iyo maaratay haasaawidda, in la dhegaysto sheekada, maaratay sheekooyinka ku saabsan galmada maaratay la dhegaysto, islaamaha lagula sheekaysto oo adiga aad qabin, oo maaratay gabdhaha muslimiinta lagu fasaadiyo oo la macaansado, taasba shahwo laga dhigto. Raggaaba haddii ayna naag u tegaynin, sheekadooda taasay ka bilaabataa. Ragaa la sheegaa inayba daartaan musalsalaadka maaratay jinsiga ama pornography bay shidanayaan. Markii ay maaratay saas ku qooqaan yay meel la raadsadaan, kolla ay gacantooda maaratay guursadaan. War dhallinyartu waa tageen. Ilaahay aan ka cabsanno, waalidiin ayaan nahay, sodog iyo seedi baa la yahay. Saxriirtan in laga aamuso waa dembi. Waxaan ka qabanno codadkaas baas telefoonada laga dhagaysto, ama mid la diray oo dhigta maaragtay iyo mid la fiirsadaba, masmuuc iyo mari labadaba waa jiraan. Ilahay aan ka cabsano, ikhwaani. Marka dhegaysigaas ninka iyo naagtaba waxay ku abuuraysaa sideed ku heshaa meel aad ku gudato shahwadaada. Xaasaawidaas xun markii la dareensiiyo, qofka dareen buu leeyahay ficlan, ama naag ha aado ama nin ha aado. Marka meelaa la raadini, xaaraan baa lagu dhici. Marka midda saddexaad Waa middan maarata qawliga oo hadalka orayaasha, midda la dhegaysamee, midka afka laga hadlo, sida macaane iyo waa ku jeclahay iyo aboogow iyo abaayada iyo waxaan oo khayr aan loo dhehaynin. Nagaha maarata cabra alhaatif aw ilinternet, telefoonka ama maaragtay youtubeyada ama waxa loo yidhaahdo maarata baktigii kale la dhihi jiray, maaragtay waa halmaamay magaciise, waxyaalahaasoo idil baa dhibka noo keenaya. Khiyaana aljasadiya ka mid ah in mubaasharatan in qofka uu la xidhiidhaba oo loojimo la geysto. Nimanka loojimada le Ilaahay ka cabsadeen. Waxaa wanaagsan nin iyo naag isla socdo loojin hadday imaadaan, shahaadadaad isku qabtaan keena alla horta. Shahaado culimadoo idin waa gooyaan, magaalada waa lagu gooyaa, lacag badanna ma aha. Nin iyo naag aan isqabin loojin saacada ku jiro dhibkeeday leedahay. Ilaahay aan ka cabsanno. Marka waa mid ugu weyn oo maar socda. Taas waa maxay? Qofkoo la tataabto mise mee la soo dumo ama la shumiyo qof adiga aad qabin, xaaraan weeyaan. Xaaraanta ayaa annagoo og baan isu sheegaynaa. Saddexaad, qoraallada wey, mesajyaalkan WhatsAppka iyo SMS-ka iyo wixii la halmaale, Telegram iyo Instagram iyo waxaad ku dirtaba, mesajyada qoraalka ah ee maaragtay shukaansiga beenta ah oo shabaq la rabo in lanaagta lagu soo ridaa, aan joojino. Ilaahay aan ka cabsano. Wara muslin aan akhyaaranahay. Gabar waa damcaysa, haddaad damacdid reerkooda aad, waalid ay leedahay, walaal ay leedahay, si jid wanaagsan oo anshax iyo usluub leh kuwana oo gabadha waa lagu dari, cid kuu diidaysana ma laha. Laakiin gabar muslinaan fasaadina yaa 4 sana, 5 sana, 6 sana aan isukaansanaynay, nin aan maaragtay aan isbarannay muddo hadda 5 sana laga joogo, 5 sana aan wada soconay aad maqlaysaa. Gabadhaada 5 sana qof ay la socotay ma ogaan kartid mi adi? Raallina ahaadee, dadka reer miyiga xoolahan Ilaahay abuuray, ariga iyo lo'da, way qooqaan. Markay soo qooqaan, haddii arigaada uusan orgi ku jirin, ceesaanta waa la wadi, ari kale oo orgi joogaa loo geynaa, sooma? Wiilkaada inuu qooqay waad og tahay, gabadhaada inay nin qaangaartay oo nin rabto waa og tahay. Waxaan habeen walba guryaha cabaadka ka yeelaya meesha la laleeyahay oo codkaan kor loo qaadi karin, waalid laga cabsanaya, cuquubay noo keenaysa. Aan iska ilaalino, walaalayaalow, guurka aan fududayno. Gabdhaha hadday soo koraan ha lagu daro. Waxaan iskuuleydana ay leeyihiin gabadhan 18 sano ka hor lama guursan karo, kiir aan dhahna, zinay faafinayaan. Maxaa keena waxyaalahan? Maxaa keena waxyaalahan? Waxaa keena arrimahan oo idil, waxaa keena iimaan la'aan. Qofka oo maaragtay iimaankiisa daciif ah, kiis xataa aan goynaynin. Qofka hadduusan iimaan lahayn ma dhowrsan karo. Waxaa keena khiyaabu zawja aw zawja min almanzil. Naagtii baa guriga ka maqan, ninkii baa maanta guriga ka maqan, reerkii baa laga wada maqan yahay. Waa firaaq, ma og tahay? Waa fursad. Ya annaga hadda taasaan u badannahay. Naagahan laga maqan yahay dhib bay keeneen. Saa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi, naag ninkeeda uu maqan yahay gurigeeda yaan la gelin buu yidhi, yaan lagu dhawaanin. Maxaa yeelay wax baa meesha yaalla. Ya wax la bartay oo la waayay waa baas, waxaad baratay waa baas, ma og tahay? Aan ilaalino, Ilahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Derbiyadaan la tataagan yahay aan joojinno. Saddexaad, waxyaalaha waxaa ka mid ah zinada, waxyaalaha maanta badiyey ama musiibada waxaa badinaya, faafinaya, istikdaamu alinternet watatbiiqaat alelektroniya. Waxyaalaha elektroniga iyo internetkan ayaa faafinaya. Aljafaafu alcaatifiyi bayna zawjayn, labada qof oo isqabta aan isu turaynin, naxariis aan isu lahayn. Ilaahay markii nin iyo naag markii la isku daro wuxuu dhexdooda ka sheegay wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Mawaddadii, jaceylkii ma jiro, naxariis ma jirto. Naagta maaragtay ma habeenii maalin guruuna loo haystaa on ninkii sidaa oo kaleeto biyo kulula loo haystaa, wuxuu asaga rabay ma helo. Nimanka waxaa gacanta ka bixinaya naagaha gacanta ka bixinaya. Macaamilo xumida, akhlaaq xumida, aflagaadada, naxariis darrada, qaraabo goynimada, guryaha waxyaalaha burburinaya taasaa ka mid ah. Tan u dambaysa, alhuruub min almashaakil azawjiya. Qofka naaguu rabaa ma guursan karo. Maxaa? Waa is og yahayba, guurka waa culays badan yahay, biilaa la iska raba, dambiishii baasaa jirta, bedelkaas waa gaabsana. Yaa kunko shilin dhiiba, zino ku dhaca. Waayahan weliba naaga ajnabi a dhulka ka soo batay oo iska shilin shiline, xataa maaragtay laiska xooga. Wallahi aydisaad qaadi, wallahi alcadiim. Ya naagahan ajnabiga ah wiilasha waa ku baaba'een, ogaada. Waxaadna ogaanaysaa magaalada Mandheera Inkastoon dhowaan warsanin xadka aidiskeeda kor u jira. Kenyadan gaalada madowda ah annagaa ka korrayna maanta. Waa arrin xaqiiqa ah. Ninkii rabana isbitaalku tegi, waa soo ogaanaya arrintaas ayada. ألا صلوا وسلموا على من أمر الله بالصلاة والسلام والصلاة عليه، فقال جل من قائل علم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين المضطهدين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وحد صفوفنا، اللهم إنا نعوذ بك من الفحش والمنكرات، اللهم إنا نعوذ بك من المنكرات وسوء الأخلاق برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم.